أهلا بشهر خيره يتدفق، والشوق في حدقه القلوب يحلق. أهلا بشهر يستفيض بنفحة رقراقة عمرت قلوبا تخفق. أهلا بشهر خيره يتدفق، والشوق في حدقه القلوب يحلق. أهلا بشهر يستفيض بنفحة رقراقة عمرت قلوبا تخفق.
نور تهلل في السماء تخاله، شمسا على كل البرية تشرق. عون الفقير إذا تلاعجا همه، جبر الكسير إذا غفا من يغدق. نور تهلل في السماء تخاله، شمسا على كل البرية تشرق. عون الفقير إذا تلاعجا همه، جبر الكسير.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaradan geegna qaadanaane mawaadiic oo mutafariq ah oo masaa'il ramadaaniya ah yaha qaadaan haddii laa yar oo anka muhiimsanta, ma anka muhiimsana alcashru awaakhir iyo leylat alqadr, salaatu taraawiix iyo ictikaaf, afartaas mawduuc iyo insha Allahu ishaaran biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Cashru awaakhir xalay yani bilaawday. Marka Ramadaanka maadaama USA sida geebad USA yihiin, tumankan dembe iyo anka fadli badan hatan. Marka markaynu ku hadlaan cashru awaakhirka iyo leylatulqadarka, hanuu mashal saarmaayo. Casharada waxyaabaa fadiilada ka mutaysatay may kumid aha leylatulqadar iyo ka jara. Markaasi isla jarhaan ayaa an sheegan haddii Ilaahay era. Leylatulqadr waa leyle oo fadligeedan weyni. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo hadidii cize i karaama iyo ka sugnaatay. Marka waanma asalan aha aayaadka Ilaahay, yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr." Inaa una anzalnaahu, Qur'aanka iyo hadidiini, fi leylati alqadri iyo hadidiini, leylatulqadr, qadarkii leyladiis iyo hadidiini. Wamaa adraaka, may ka ogaahi, maa leylat lqadri. Usuulu tafsiirka culimada ku takhasustay ma araana Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wal alla walaay wamaa adraaka ha oreer waa inku jawaab, laakiin walaay wamaa yudriika ah ma inku jawaab ma araan. Wamaa adraaka, may ka ogaahi, maa leylat lqadri, leylatulqadri walaat may ka ogaahi. Leylat lqadri, leylatulqadarka khayrun min alfi shahrin, may ku khayr badanta 1000 bilood yay ku khayr badanta. Khayrun min cibaadati alfi shahrin. Leylat lqadri, leylatulqadrka, cibaadatuhaa, cibaadadii oo wala cibaado ficlu khayraad la suubi, khayrun may ku khayr badanta min cibaadati alfi shahrin, 1000 bilood cibaadada la cibaadaysan fad yay ku khayr badanta. Fadligo in Qur'aanka Kariimka leyladaas la hadidii fadligo.
In cibaadada iyo leylada dhatay la suubiy 1000 bilood ku khayr badanta fadligo. Fadliga saddexaad, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu, malaa'igta hadigaas, ruux malaku Jibriilna hadige, fiiha fi leyla, leyladaas mayba malaa'ig fara badan dhulka Ilaahay ku haysa, dhulka jibaaxas oo dadka dhan wareegaas, anada wareegaas, meelkaas khayr la kaaya seedaas. Waruuxu malaku Jibriil hadige. Markaha marka usnasi malaa'igta lay kumid yahay, laakiin usmaysi gaara lan husay fadli dheeraad leeyahay. Meel eray culimada raayana dikru lkhaasi bacda alcaam yadulu cala sharaf, sharafa ka tusa. Biidni rabbihim, rabbajo idin sheeg ka degaayan, malaa'ika kasee ka degaas ma leh. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Una maaba degaano ereen ilaa rabbaga amarjeen ka degaan iyo idin shii. Lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Min kulli amrin, amar kasta yaha la degaayan hatan. Asbaabta malaa'igtahan degaas may kumid ah amar kasta oo yuqdaa fi lard ila alcaami alqaabil, ilaa sanad dambe laku deero, shay kasta oo adduunyada laku xukumo iyaha la degaayan. Fadiilo. Salaamun hiya, leylada salaamun nebidu, xataa matlaci alfajri, ilaa fijirka ku dhalado. Wa fiiha yufaraqu kulu amrin xakiimin, amar kasta oo xakiim ayaa la shalbiye. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray, inaa anzalnaahu, unu Qur'aanka Kariimka hadidiini, fii leylatin mubaaraka, leylo mubaaraka ayaa hadidiini. Inaa kunaa mundiriin, una ma ana haanu digawaana. Fiiha fi leyla, leyladaas oo leylatu xugunka ah, leylatulqadarka ah, leylatu sharafka ah, leylatulcidam ah, farmagi inta badan mashhuurka ah, leylatulqadr, leylatulxukm, leylatu sharaf, leylatu cidam. Fiiha yufraqu, hamiinkaasa la shalbiye, kulu amrin, amarkaasoo xakiimin oo sugan, xakiimin muxkamin. Amran waaye min cindina, un oradan ku ahaaday. Inaa kunaa mursiliina, un may bahaane Allah rab, nuunka nuunu tacdiim waay, nuunu jamaaca ma ah. Inaa kunaa, una may haane, Allahu rabbulcaalamiin hadduunana usleeha, mursiliina arusula, rusulahaanu dira, ila alkhalqi in dira waanu. Sababta meed? Raxmata min rabbik, naxariis oo rabbiga hajii ku ahaato. Wa inahu an Allaha Ilaahay huwa asamiicu ali dhagaa biaqwaali cibaadihi, alcaliim ali ogson waay. Labadan aayadood oo suuraddan hore suuratulqadri ina anzalna un araan iyo bilowkan suuratu Dukhaan aayaadka ha ka ororo mayna tusiyaayana leylada leylatulxukunka la araw mayba dhiyaasaha, yani leylatulqadirka dhiyaas, Ramadaan dhiyaas. Riwaayada meelaha kuusuday kitaaba ka arki doontaan jiraan leylatulxukun leyla araa jirta, wahiya leylatu raabic cashara oo leylatu nisfu min Shacbaan, leylada 14aad ama leylada 15aad ee Shacbaan waa raas. Warkaasi iyaga arlaadan handeeray qabaa'ilkeeni iyaga aan ka camal falaayaan kullu Shacbaanka du'a islaan Shacbaan shalba wala reeraan. Marka xaqiiqatan iyada khalad ngata, Shacbaan shalba ma soona shalba ah, gaaraan leylatul qadr la soonka jirto shalba ka ah. Taas macnaheedu suna muxaadaraadkan horna ka sheegnay. Ilaahi subxaana wa tacaala orodiisa afar qalan ataa, afar qalan. Qalanka inka weyn waa qalanka lawxul xafiidka laga qora, waa Ilaahay ka dhaarada ele nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalankaas malankaasay qalamul azala la ere waa laka qora may tiro. Axaadiisna ka aroortay awalu maa khalaqa Allahu alqalama. Walinka hore Ilaahay meel raay us uuma qalanka haayeen, maalinkaasa magaadiirta Ilaahay qoray yalare. Shaacirka ma bare markii Qur'aanku hadlaay, wakatabta fi lawxi lxafiidi xuruufahu min qabli khalqi lkhalqi fi azmaanin. Ilaahayow adi lawxul xafiidka ka qorti Qur'aankan xuruufujii adi lawxul maxfuudka qorti min qabli khalqi lkhalqi fi azmaani, inta khalqiga una hor zamaan kuro. Marka Qur'aankan kariimka sun la socon 23 sani hadegaay. Hatana inta aayado may sheegaan in Qur'aanka hadegi Leylatulqadarka. Alimaam Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhu, xabrul umma ah, ummata caalamsha haay, may ka fasiray Qur'aanka kariimka lawxul maxfuudka laha ku dejiyeeri jumlatan soo ah. Hamiin Leylatulqadr atiya meel sheenay beyt la ero Beytulciza oo samaa dunya kiyaal meelasa rasuulka lahan qaado jiray calaa xasabi alxawaadithi munajaman, hadba sida munaasabada iyo muxaadithada sida atiya lahan qaado jiray munajaman, iyadoo lan tooka tookeyo, waxyan usoo waxyi ay calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam calaa mada 23 sanatan. Kitaabay hore maa degi jiran ayoo abtuguniya dhulka lahadidii jiray, laakiin kan waxyi waay. Ilahay maysaasan ku hele liyuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. May kala jarta Leylatulqadarka nafsadii leyladii oonatay Iqra Suuratulcalaq hadegti, awaa'ilu Suuratulcalaq hadegti hayti oo rasuulka la mirjiyay qaaru xirilanka koye. Rasuulka may buaha soonkaas mayka khilwa ee ka goolnagdaay godkaas la ero qaaru Xira hataba sidiisaha wala kuma deli mala maki kiyaala lang Ilaahay jiy araga kor oo jabalka la ero Jabal Xira iyo kiyaala. Mardam jabalka magaca kala waala Jabal Nuur eraayan. Marka laakiin magaagii hore u godka iska hirnin qaaru Xira maana jamaat godkii buurta Xira. Marka magaaji hore rasuulka sal ly slam markaan markii sina 40 deeri, waa sino sanada Ilaahay rasuulaha diraha 40 markii USA deeri iyo leyladaas soonatay khelwo ka jara iyo hamiin 21 soon iyo Qur'aanka bilaawday raahib aayaadkaas laha ka akri kooy idisa kooy wada dabooli isku nagday, haddana khilwiisa nagday, khilwiisa hadhamaa sidee la maalin Shawaal 1 ata bale furanka 1 ata usoonata idis hambay waa subaxdii caadatan rasuulka meelaha ku taba jaray ata iyo soo idisan jeedo ma aragay malagii buurtan kooy oo kursi ka fadhi bayna samaa wal ard. Ha ku obsaday guriga han degdegi isdabool dathiruni dathiruni er. Markaasna ha degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir. Waa qowlka garaajaxsan fatratulwaxyiga ku hadlaa. Leylatulqadarka markun hamiin maaw ameew rasuulka sala Allahu alay wasalam may sheegay annaha leylata 21, leylada 21 in yeeta, 28 in yeeta, 25 in yeeta, 27 in yeeta, 29 in yeeta, ma hamiinka 30-ka in yeeta. Imaam Shaafici raximah llahu taala may baray kaana hada cindii wallahu aclam ana nabiya sala Allahu alay wasalam kaana yujiibu calaa naxwi ma yus'al canhu. Rasuulka may buaha usato macayhin, laakiin caadadiisa may haytay su'aalo la warsada sida munaasabatan jawaabi jiray. Warshii man dhiyay an altamisuhaa fi leylati kada, hamiin hebela ku raadiyaane, fayaquul iltamisuu fi leylati kada, hamiin hebel ku raadi, hamiin hebel ku raadi, saasoo kale. Sida raajixaga ah Leylatulqadarka Ramadaanka jirta, Ramadaanna badanyaa cashru awaakhirka ka jirta, cashru awaakhirkana badanyaa owtaarta layaalada watirka ah iyo ka jirta. Lahadalankii onatay watirka hamiinka onatay insuurtoowa hamiinka 21aad lanka insuurtoowa rasuulka ma alayh salatu wasalam iltamisuuha asabcu lbawaaqi haatan todobada dembi ku raadiya. Sida sunnada rasuulka sal ly slam ka suganta Leylatulqadarkan hamiin hebelo langnama era kor, laakiin Nabi Llahi Maxamed sal ly slam walhan sheegay hamiin mucayan hebela ummataan sheega leh Laakiin markiisu masaajidka kooy yalla malan oo saxaabada kumid ah ya murmeen. Murankaasa markan lanqariya le ree. Xadiidkii Cubaadata ibn Saamit radiallahu canhu, kharaja nabiyu sal ly slam bileylati alqadri habayar, fatalaaxa rajulaan min almuslimiina yadooden. Rasuulka ma yaray: inii kharajtu an mahan bay liukhbirakum bileylati alqadri, si aan sin sheeg leylat alqadrka. Fatalaaxa may murmay fulaan wa fulaan, hebel hebela murmeen. Faraficat reer wal qaado, wa casaa an yakuuna khayran lakum, in khayrsan haato laku yaabo. Faltamisuuha ku raadiya fi taasicati wasaabicati walkhaamisati, wa fii riwaayatin fi asabci waltisci walkhamsi ku raadiya. Macnaha jamaataan fi taasicati walcishriin wasaabicati walcishriin walkhaamisati walcishriin, ama asaabica walcishriin, altaasica walcishriin walkhaamisa walcishriin, yani 29-ka, 27-da, 25-ta ku raadiya. Maya, 27-da, 29-ka, 25-ta ku raadiya. Dawaaga la shalay maxaanu la iska yihin. Marka axaadiista ma yar ishaarase in may la raay guud ahaan leylatulqadirkan cashru awaakhirka ka jarta, haatan awtaartii ku jarta, oo leylo baraka badan aad lanka Ilaahay ba marba waafajiyey kheer kulligii in la waafajiyey lan 88 4 bilood cibaadaysadaa inaatu ku fadli badan yahay lankaas. Lanka muslimka markun se inka dadaale leyladan, maadaama hortaale se lanka dadaale leyladan mubaarakade, leyla mubaaraka waa lanka Ilaahay ku qaday khayr kulligii ku qaday, waana may ku qadayo ilaa lan Ilaahay qaday maayo. Taas daraadiya lanka muslimka may faday inuu dadaal fara badan uusan muujiyo. Marka waxyaabaha lanka dadaala may kumid ah in qiyaamu leyl la suubiy. Rasuulka sal slam may ka sugnaaday: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Lan leylatulqadarka surma Ilaahay caabud iimaan rumaysanaan us rumaysni iyo ajar xisaabsi us ajar xisaabso, Ilahay ma indhaafay dembigii walaahi hormaray iyo Ilaahay indhaafay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba weriyaay. Caaisha radiallahu canha maylaa weriyey qaala may tiri: kaana nabiyu sal ly slam may bahay rasuulka idaa dakhala cashr, tobankab haddii hagala, shadda mi'zarahu, hoosgundigee dhoogsada jiray, wa axyaa leylahu, hamiinkii noolay jiray, wa ayqada ahlahu, eheshiina hakii jiray. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo weriyeen. Markan culamada may ka fasirina shadda mi'zarahu, hoosgundiga dhoojisada jiray meel laga jeedo, yani meel laga jeedo lama tafsiira lata, waa kinaaya can ictizaali الnisaa, inuusa bilaano ku dheerayo firaashii caadiga ahayna ku dheeradahay. Maya, meel laga jeeda leeray saas maha, altashmiir lidaaca, ana daacada aan gundida jirle, daacada aan yani kadiyaala jirle laga jeeda. Lanka hadda shaqo adag oo wada fado meel ka cabira gundige dhoogsada yala ere yala ere. Hamiinkaas markan waxyaabaha kale may baa in lambaahan may kumid ah in Ilaahay idlan tuugo khayr dunya walaakhira, Ilahay la warsado, Ilahay warsana khayr dunya walaakhira inaan warsan. Caaisha radiallahu canha gaalad may tiri: qultu maara yaa rasuul Allahi, ara'ayta, nabiga Ilaahay inku waranba, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadr, leylatulqadarka leylada haddaan ogaado, yani ma aqulu fiiha, ma eraan? Rasuulka mare quuli dheh: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adlan dad cafiya waata mayna jeela cafuga jeela, facfu canii cafi. Cafiska sidiisba maca alqudrati hadduu seeyay iyadan qiimi badan yahay, waana cafiga xaqiiqadabkaasu walaa tabran ku herti cafiis meera. Rasuulka sala allahu alay wasalam cashru awaakhirka may ka dadaalo jiray maa laa yajtahidu fi gayriha. Kaana rasul lah sal slam yajtahidu fi lcashri awaakhir, iyo dadaalo jiray maa laa yajtahidu fi gayriha, wal os soom intis kale usan dadaalan yo cashru awaakhirkan dadaalo jiray. Laylatulqadarka calaamo leta oo laga kasaw. Sida xaqiiqada ah, leylatulqadarka calaamo badan oo saadlanka kasaw ma leh. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaal: Qaala rasuul lahi sal slam ma eray subayxata leylat alqadri, leylatulqadrka subaxdii, tatlucu shams iriyo dhaladaas, laa shucaaca laha, yo shucaac baan lahayn, kaanaha dastun tartafic, hoore oo korankata iyo et iyo hoorida meelyaal oo kaleet iyo dhaladaas. Abaa Hureyra radi allahu taala anhu qaala mari tadaakarnaa leylat alqadri ya xusni leylatulqadriga ka sheekeysani rasuulka baalis. Faqaala rasuulka ma eray ayukum yadkuru ay xasuusde xiina dalaca alqamar, marka beri dhaladaay, wa huwa mithlu shiqi jafanatin, hoore jabshe iyadoo la kaalo, hoore bileero nuskula kujibi jabshay oo la kaalo ay aragaa er nabiga sal slam. Bimacnaa bille iyo iriiriba nuur badan male. Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala ma bare qaala rasul lah sal slam, rasuulka lama baray leylat lqadri leylatun samxatun er, waa leyle oo faylow, dariiqatun furun, leyle furun waa, laa xaaratun walaa baaridatun, kulaylnima qabownima. Tusbixu shamsu iriyo dhaladaas subayxataha daciifatan iyo tabardaranta, xamraa gaduudanta dhaladaas. Intaas waa calaamadahan ka muhiimsan kaasoo xadiiskaasi dhan Muslim iyo keyrshii weriyeen. Xadiidkan ku dambeeyey Abi Daawud Dayaalisi, Ibn Khuzeyma iyo Imaam Bazaar iyo rag badan weydeen, darjiisna waa xasan wa. Ma injarna marka aslan wa faslan injarna waxyaabaha una dhiiga jarnay leylatulqadarka laga kasa una ari jarnay wala jara ma ah. Dadkan ma ari jaray shay kasta ma yaadeen, biyo ma yaadeen, walkaas isku ma yaadeen. Marka la ari jaray leyladaas dameer ma yeeras, waa la kasaa kumadad ey ma yeeras, eyna ma yeero, dameerna ma yeero. Intaasi wala ku badan la sheego dhan walma ku jira. Leylada markan may kala jirtaa in hamiinkaas meel faday Ilaahay ogaad ha ka kii inaad Qur'aan akhrida, inaad adkaarsad, inaad tukat, wal Allah wala subow khayr aad kiin fudud inaad soo badalo fada. Bacd alfiraq min almuslimiina ma aaminsanyiina in ada mayl araay maylay muhiim aha, in ada dalaal roogdilay muhiim ah, malaa'igtaha ka marta. Marka iyada sax ma noqdaas. Intaas inaan kutubta ka arga badan ka argi doonta inaad dalaal fadheetay la faday hamiin min galna waan hundur labadaas horta il koo faday. Marka hobaadan hundurna nina adan galna laylatulqadarku waa fogtay wali faaska sheegaysa hamiin war shay adduunye manaano wali faasa dhisad iyadana sax ma ah. Laylatulqadarka ma la faday Ilaahay oba ka kii Ilaahay ruuxa kiinaga inaad cibaado la koy. Cibaadadaas wali faas haatoy, tasbiix haatoy, taqdiis haatoy, tilaawat alqur'aan alkariim haatoy, salaad haatoy, wala Ilaahay keen fududaa lam Ilaahay wala fududaa wala Ilaahay keen fududaa inaad Ilaahay ka caabudiya la faday. Intaas maa ka koobana waxyaabihii ka saabsan laylatulqadarka. Qodobkeena labaad, ictikaafka. Ictikaaf waxyaabaa la isku fadaa kumid ah lanka Ilaahay istidaacan sii. Ictikaafkaas waa macnigii mayba luuqad ahaan ictakafa bimacnaa habata wa aqaama, nagaadi, nagaasho laka jeeda. Xagga shareecada meelankaasay allubthu fi lmasjid biniyatin makhsuusa, in masaajidka ka nagaado, masaajidkaas masjid jaamice waa niyana ka nagaad, inaad ka nagaadin aad niyeysato lafade. Calaamat Ibn Qayim raximah llahu tacala ma baaray maadaama qalbiga suubidiis iyo natay toosnaantis dariiqi Ilaahay iska toosnaado toki xiran ata inuus Ilaahay an kulamo, inuus qalbiga Ilaahay kahay si oo meel araa jiranta iyo waxyaabihii deero meelo an ku baha iyo ma Ilaahay injida eray ictikaafka. Maadaama soonkii hungurigii iyo shahawaadkii faraha badnaayeen hor aan laaga jari soonka koo jibi, haddana quwadama meelka sii jibiyey eray tacalluqa Ilaahay qalbiga Ilaahay ka xirnaado meelka laga jibiyey inaad kasii xirnaato masaajidka aad ka xirnaato. Marka macnihiisaan hataa sheegi waay aliqaamatu cala shay. Waana hata kan xagga shareecada waa saan ka tacriifi waa in aad ka nagaato masaajid aad ka nagaato oo khalwadan aad ku goto Ilaahay aad goto, wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiilan, inaad Ilaahay goto.
Mashruuciyatu ictikaafka, mashruuciyadiisa. Ictikaafka waa mashruuc fi Ramadaan wa fi gayri Ramadaan iyo mashruuc kii. Rasulka sal slam ka sugnaaday annahu ictakafa aakhiru cashri min Shawaal, Shawaal ayaamo ku dembeeyaan 10-ka dembe oo beli Shawaal ah oo soonfur ah iyo rasuulka ictikaafiya la eray. Bukhaari iyo Muslim ay xadiidkaas weriyeen. May kale sugan ana Cumar Khadaab radi Allahu taala rasul ma ya Rasuul Allahi, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati, jaahiliyada may ka nadri an actakifa leylatan fi Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraamka ana ka ictikaaf. Qaala mare fa awfi binadrik, nadarka oofi er. Faactakafa leylatan. Sidan ka fadli badan, laakiin ictikaafkan ka fadli badan waa ictikaaf oo Ramadaana waa. Lixadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu, kaana rasuul lahi sal slam yactakifu fi kuli Ramadaana 10 ayaam, Ramadaan kasta 10 maalin loo ictikaafay. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi, markii la hadeeri soonka uu soonka dambeeyey, inay gareed luuqadda sideeba sidii aan dhiyaasaylan fahmi maaye sa ada meel eraay luuqadda si macnadii xagee ka nagalo haddanta may kitaab ma eray. Falamaa yani markii la hadeeri er, falamaa kaana caamil markii la hadeeri alladii caamkaasoo qubida fiihi, sini rasuulka la qoblooday markii la hadeeri, ilan sini Ramadaanka jeer may ka dhamaas, Dilxiji ka dhamaas. Macnaheedu may baa soonka inka dambeeyso adduunka soon markii la hadeeri ictakafa 20 yowma, 20 hamin iyo ictikaaf. Ahlu siyarka gaaran shamaa'irka dadku ku hadlaa, siirna gudahan ku hadlaa, geerida ku hadlaa, calaamaatu tawdiic wala raara calaamad sugootisa rasuulka soonka inka dambeeyso adduunka soon calaamaad may lahay sugootisa ay lahay may kumida 20kii ictikaaf unabin udoon taas. Qur'aanka kariimku hal mar usi Jibriil isla agri jiraan lama tooka isla agriyan yan calaamaatu tawdiic ahayd. Wa afdaluhu aakhiru Ramadaan waay tamaan fawda Ramadaanka aakhirkii, lianna nabiga sal slam kaana yactakif alcashr alawaakhir min Ramadaan, rasuulka ma ictikaafi jiray 10-ka dambe Ramadaan kumid ah xataa tawafaahu Allahu caza wajal. Siisiin la socotaan rasuulka sal slam umridii may soomay sagaal soon. Shuruudis may kumid ahaa laa yushracu ila fi masaajid, ictikaaf ma masaajid hayna maka ansaxo, liqowlihi tabaaraka watacaala walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Marka masaajidka nafsidiisa oonatay oo ictikaafka ku ansaxo masaajid maaw. Fuqahada muslimiinta caamatan may qabanaha likulli masjidin jaamicin, masjidka in masjid jaamic ahaado la fada. Masjid jaamic shuruud ma leeyahay nafsidiisa, an yuqaama fiihi aljumcatu waljamaacaat. Qaabka hata masaajidadan eyin khalad lahayn lanka saxaabisa masaajidka ka dhisay jumci jamaaci ka tukaday lima si khalad in xaafid dhan kaamil yahay masjid jaamic la ictiraafo fayla meel dadkana soo kooyeen la hel Baydhabo galata afar masjid ku badan manbaahan khudbada manbaahan ka filanya dadka in dad badan niskoo la fada jamaacda lamba haddii xaafidisba shanto iyo afarta ka tukato ama jumcanimada jumcada ansaana jumcada maxaa saana jumcada iskooya la fadaa kulan weyn dhe sidii ciidida lanka tukado fagaarayaal kuwa weyn oo musallaa la ero lanka tukada ilaa mayba xashd min annaas muslimiin badan in iskooyto la faday. Marka masjid jaamice yaa ku ansaxa, masaajid yar yar ma ku ansaxo er. Walow culamada leeyihin masaajid Ilaahay baadiisa ey haddii baaba gallo marba ada ictikaaf isku niyad Ilahay ku ajarse, laakiin ictikaafka fuqahada keena in masjid jaamic la helo. Saas ley maya culamada qaara may qabanaa masaajidadan ka dhanba ma ku ansaxa, may lay ku ansaxay sideeda masaajid oo natay alati tashudu rixaalu ilayha, Masjid Alxaraam, Masjid Annabawi iyo Masjid Alaqsa, sideedan bes ay ku ansaxe. Warkaasay sanad culusa lihi ahe Laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Xadiid eraa jira. Xadiidkaas saxiix waay, thaabit waay, aimada waa wala culmada xadiidkaas wariyeeno waana takhriijeen, maybu aha walyar ma ah, xadiidkaas waa saxiix. Laakiin xadiidkan war hata muqaawamee una mahayn, yani oo ku horseeda, laakiin camalka muslimiinta qadiiman wa xadiidan may ka socday in meel eraay masjid kasta jaamic lanka muslimka ictikaafka ku ansaxa oo cibaadada ictikaafka cibaado waa saacita, cibaado xayiran ahayn, dariiqadaasa laka socday. Laakiin an suurta waas masaajidka jaamicaga in iska ictikaaf, in isku ictikaafo fayla. Ay. Keebu. Sunnada ma ataa lanki ictikaafow inuusa soomo fayla. How Ramadaan eto ab soomanyima, how Ramadaan haynan inuusa soomo fayla. Lanka onata masaajidka ictikaafe ma imbinaa marku? Maada yajuuzu lahu? Ictikaaf baniyad masaajida fadheet mayka imbinaa? Mayka imbinaawa inaad madaga habiidi. Masaajidada mariga damay buaha xaji mujab haanse makuwinayna maaha. Masaajida haanka geeg madama ku baahan. Meelay derbiga isbasoorigi bal luguntaan ku dhamaadan. Saas maha. Laakiin haddii aan intay derbiga kan amal hato kale wal yar ii, oo derbi yar ii, lugunta ku dhiibi karto. Hoo marka masaajidka masaas ii, inaad lugunta biido binaa. Lugunta ictikaafka makuburaayo. Si madagaas liin dhigo masalan shan ley. Can Caaishata radi Allahu taala anha may taray, wa ina rasuula Allahi sal slam, rasuulka Alle, kaana ma la yadkhulu calaya ra'sahu, madagii hengeli jiray, wa muctakifun. Taas macnaheedu ma taa rasuulka masaajidshii iqolshii iska dheginaayeen. Masaajidkana manaa dhoobo ku dhisanaay, laakiin derbigii yaraay. Marka derjida USA tegi mingay caadi luguntis geli kor. Lanka saas qabaata. Lanka tabsa an suurta waas, an suurta waas saas. Bishart in suuradu hata caishaas in ahaato waay. Marka may baaha ehelka oo kale madaga angeliyaas in meel araay guriga guri oo intay masaajidka dhigin lahaa. Masaajidka masaajid lagu in madaga lagu dhiibi karo kusuuta derbiji ahaad. Kiimbinaad. Warka may lahan qaaday in xubin jirka kumid ee masaajidka ku bii karto. Oo ictikaafka aan ka buran. Ada dhan hoo wada ban. Ada dhan hoo wada bat ictikaafka bure. Ay, sabab laangna bat. May taray markuun, la yadkhulu calaya ra'sahu wahuwa muctakifun fi lmasjid. Nabiga oo masaajidka ictikaafka madagiisa ingili jir. Wa ana fi xujrati, anoo qolkay ka jir. Fa urajiluhu, an shan leeyahay. Wa fi riwaayatin fa aghsiluhu, an dhigaay. Wa ana xaa'idun, weliba anoo xeel qabo tar. Wa kaana laa yadkhulu beyta, rasuulka guriga maxa gala jirin ilaa lixaajati linsaan, xaajat linsaan lahan gala jirin ida kaana muctakafan, haddii usub ictikaafiye. Xaajat linsaanka meel laga jeeda, musqulahan gala jiray laga jeeda. Laakiin haddii us ictikaafi jira, haddii wal aamo hamba, haddii musqul hamba, haddii weysi qaweys hamba, hadafkaas ah soon meel araay ictikaafshi walma ka deeran. May kale ictikaafka lanka muctakifka binaawa in masaajid dhatiska weysaysa. Ay, qulateen oo kale ku weysaysa kor. Masaajidka waaba arri ini. Arri kan nabiga, xilliga nabiga arri hay. Wishaaga laga sheego. Meelo weysada khafiif eh, lambalbalayaan, yaa nabiga ku weysaysa. May kale binaawa masaajidka in teendho la keenka dhis. Teendho gohon la keenka dhis. Oo aday xirat. Labada safii taagaalt mise labada dina. Ada dhiibto oo shuquda yar masaajidka reedi adki xirat. Ada sigaara ingalaas. Kiimbinaut. Teendho kiingnaut wagas. May kale lanka binaawa in firaash i sariirba hadhikayo an binaawa. Xadiidka Cabdullahi ibn Cumar, Rasuulka sal slam annahu kaana idaa ictakafa durixa lahu firaashun, firaash la handhigi jiray. Aw yuudacu lahu sariirun, sariirba la handhigi jiray waraa isdiwaanati tawba, tiirka la ero isdiwaanati tawba reedshi. May ka alay kolley, ariiki onatay, yani, Iska hiraay, saaxiibka iska hiraay oo landiraay Qurayda kaasa ka ale. Lubaabata ibna Mundir yel rajal. May kalaan binaawa in masaajidka bilaamitiisa ka ziyaarato binaw oo hatana sugooti. Unada masaajidkeena jaamiciga inta badan mari gibro maa galaan, meel migalka galo maa galaan, hoo hagaloona galada lan argay. Saas ma ah, yani caadi masaajida wal gala kor. Gabarta haddii xijaab jabi hirinyi oo may buaha inta cawradii asturunta, masaajidka sida suuga beel iyo meel mawaaqicda badan laka tacaamulo yaro lamid iyo masaajidka kooyo korto meelo goo masaajidka in derbi hirinyi markaas jara shardi ma ah. Marka masaajidka kooyo korto waana sigootii kor. Ay. May eray matalan xadiidkii macruufka ahay, Safiya bintu Xuyey ya may taray: kaana nabiyu sal slam muctakifan fi lcashri awaakhir min Ramadaan, faataytu an koy azuuru anoo ziyaaro leylan hamiin at wa cindahu azwaajuhu, iyago nabigu weliba bilaan kale usgabada roogaan. Faraxna bilaantee baxen marka mayn baahan bilaantas oo nabada la roogana baahan haan ogoo lagoojo masaajidka degan ahay. Rasuul bilaantas lama deegana lahay, haana magaalada gudaha degan iyo haana onatay derbiga masaajidka degan, ilaa shan bilaamad oo kale masaajidka niyay deganayd. Xujuraat ummahaat almu'miniin yeelanka saay waa qololkii ummahaat almu'miniin la eraay. Markan gabartu meel dheer koyti boo koyti haan isku baahan. Faxadathtu saacatan, saacado in sheekayarti, suma qumtu kahay lianqaliba si aan anbah an gadoon. Rasuulka meeray: laa tacjali, an degdegday, xataa ansarifa macak, ilaa ana koola gadoomo. Rasuul marka hay sootiyo tari idiya may haytay daaru Usaamata ibni Zayd yadha degnayti. Markii masaajidka baabi walaalamoodii cinda baabi Umu Salama say la maro yalla mallan oo ansaare ha maran. Falamaa ra'aya annabiya sal slam rasuulka hamin bilaamaytan surij boo argeen asracaa degdegay. Faqaala nabi mari sala allahu alay wasalam: calaa raslikumaa, tartiibkiina andareera, inahaa Safiya bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay iyo gabarti ila surun. Nimankii dhibsadan hatana maran. Faqaala: subxaana Allah ya rasuul Allah, una xumaankii tuhmaane. Mayre qaala mayre: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanka bani aadamka may ku socday meel dhiigay ka socdo, halbowliyaalka usun ka socday. Wainii khashiitu may ka obsaday an yaqdifa inuu iskirida fii quluubikumaa quluubti sharan ow qaala shay-an. Waa galbiga shaydaanka rid kormeed naba yaargaa haytana wali bilaan migal isha roogare lahay hamiin samaankuna inta gabarto shiraysan sheekaya argaa haytana in galbijo gal maadaama tumiyaas kooy mid rasuulkan sheegay mare Safiyo gabarta ila sur. Xaqiiqatan bilaa markii kala socoto maxalu tuham waa weliba ada iyo adiga haleento markii itin aadawa may ka ero dadka barsin damay ba aadis may ku weynta 14 sano oo kale bes ay ku weynta aaday may ku aqbalaw. Markuu aadaa nagada korta, walaalaa nagada korta, ariitaa nagada korta, yani inaadaa nagada korta, walbaa nagada korta. Gaaliban dadka raaya may la raay dhinigan kale maxaaranta hana mahatuo. Marka taas daraaddeed rasuulka isku edahay. May kale binaawa bilaamayta in yeena ictikaafto binawa maca zawjiha, in zawja la ictikaafto oo ama liwaxdiha shileeda ictikaafto yaan binaawa, liqowli Caaishata radi allahu canha may tiri: kaana nabiyu sal slam rasuulka alle baa yactakifu ku ictikaaf alcashr awaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu llahu tacaala, inti ilahay ku afsaay. Uma ictakafa ma ictikaafay azwaajuhu min bacdihi. Mayn daliilata markan Imaam Alalbani raximah llahu taala maari mayn daliilata calaa jawaazi ictikaafi nisaa, in bilaanta ictikaafi karto, laakiin lama shardi kirinta in ya ictikaafta in dadka owlidii ah, awliyaa umuuriha Idinku qabta. Labo, alamnu min alfitan, in fidnana in laku aamin ay saasa shard. Sedi, alkhalwatu maca arijaal, in migal iyo khaalo an noqdaan. Sedidaas boo la helo, yani ictikaafkan binaa. Hoob sedidanka kumid a jar maa ictikaafkan binaa, lianna qaacidada fiqiga maate dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. In meel araay maslaxad la helo meel ku hormariya fasaade, yani meel araay in fasaade la difaaca, yani dar'u lmafaasid, fasaade in la roojiyo iyo muqadaman la hormariyo oo meel ku hormariya calaa jalbi lmasaalix. Intaasna ka koobana waxyaabay ka saabsan ictikaafka. Si kooban salaada taraawiixda iyada aan khulaaseeye. Taraawiixdan rasuulka sala allahu alay wasalam iyo tukadiye la ere. Walaan is sheegay marka saddex haminga tukadi, lama haminga la ere. Warawa aljamaacatu annaha thintaan iyare saaxib alqahtaan. Jamaacad ma wiriday lama hamin. Hamiinka sidaa masaajidka yib walbuy. Rasuulka sal ly slam markun mahamban dogu dheego shub suu ka er. Ama saddex haminga tukadi, hamin afaraad mahamban. Hiraabta markun ma ereen: ama inahu lam yakhfa calaya makaanukum, meelihiisin roogdan ooku an mooqarson, walaakinii khashiitu, may ku obsaday, an tufrada calaykum, inaysan fard weel, fatacjizuu canha, ku caajistan ee ku obsaday. Jamaalka salaadii markaan argay inaysan fard weel ku obsaday, saasaan guuri er. Rasuulka Alle markii Ilaahay oobsaday in wal iska fard weelana meeli ku bati, shareecadana mustaqir nagati, iyo taraawiixdii la tukadaay markun lama shay la tukaday ilaa diirati khilaafati Abi Bakr Sidiiq radi Allahu taala. Markii la hadeeray khilaafat Alfaaruq Cumar Khadaab radi Allahu taala canhu, iyo ma erayha Cumar Khadaab habeen habeenada kumid ah habahi dadka ma argay Awsaaci lanku shiriis tukadaa 8 meelo jamaca keen 5 meelo in 10 meelo in argay. May ra'yi hajeediyey in walaan dadku misiyaan hal imaam oo laka jamci, hal lan oo meel araay onatay laka jamci. Markaasana ka jamciyey saxaabiga la araw Ubay ibn Kacab iyo rasuulka Cumar Khadaab ka jamci. Ay Ubay ibn Kacab may ahay waa afartan lan oo Qur'aanka xifdiisnayd xilligii rasuulka ahay. Marka koowaad Ilaahay ha salaami, Ilaahay ha salaami, ilan saylan ma rasuulka ma baray Ilaahay ha ka salaamay, waan may amar iyo siyey in aan kee dul akhriyin lam yakun in kafaru. Ubay tan erihayd isinba og awa samaani oo magaabay bahta Ilaahay ere aniba hatalan Ilaahay magacaaw kiilaa ha fabaka farxada la ooyel ere. Waayahay, Ubay markaa may kal kumid dadka onatay Qur'aanka diiwaan geliye ka jari. Marka Ubay ibn Kacab laka jamci liyuhani'aka alcilm Abalmundir lanka rasuulka erihay sala Allahu alay wasalam mayl warsaday aayadda Qur'aanka inka wiin in sheega ler Aayatul Kursi er. Rasuulka hebedka ku dharbaañi maray liyuhani'aka alcilm, hambalyo keen sugnaato ler cilmiga iyo keenka hambalyo kee farciye. Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu habeene kubacdi aragay dadkii masaajidka oo safyo gerini imaamsha gaban qiraa'ada tilaawada ilaa 7 saac sii sahmin marka deeri jireen taraawiixda xitaa qubayl alfajr hiraabsi warajii jira si Qur'aanka la dheerayo. Rasuulka Cumar Khadaab radi ma aray nicmat albidcatu haadihi, bidca iyo nicmo badan tamu, walatii yanaamuuna canha, tan yakun dureen afdal ku fadl badan bilatii yaquumuun, tan hata kahayan wa kaana naas yaquumuuna awala taraawiixda qeybta hore isku tukadayan. Dada markun cibaarada anta gaadan meerna bidcada ma inshal bahaase shanta tactariye iyo la marsiye, bidca sayi'a jirta, bidca xasana jirta, bidca ya jirta yeeran walaas ma jiraan. Cumar Khadaab isku hadlaa muuqaalka iyo ziinada ku hadlaayo maayo taraawiixda bidco ma ab. Rasuulka Alla tukaday waa sunnanaba cilad lan rooji jamaacadiya cilada boo zuulina Lahanagay waay. Rakacdoo jameegaa xaramka siisna socotan 20 alka tukade iyo sadiida oo tarka. Madhabka Shaaficigana taasoo xoojiye. Saas oo kale Maalikiyada oo kale ilaa 40-meey bay tukadaan, 30-meey bacdulmadaahib tukadaan. May dayseena salaatuleyli mathnaa mathnaa, mathnaa mathna waaye. Haddii fijirka obsatalay isku gaabsadaas, laakiin waxyaabaha adilada leh oo mustaqirka ah sideed rakcadood iyo sadiid watarka ah, intaasa adilo leh. Markii koowaad Rasuulka sala Allahu alay wasalam hamiinay is dadka tushiyey 11 kasday tukaday. Cumar Khadaab markuu iska jamciyayna Ubay ibn Kacab 11 kasday ahayd. Intaasba kay filan markan. Ay doo badan kale markan intaasba kay filan, intaasa adilada leh. Laakiin camalka muslimiinta iyadan ka tiri badan 23, 30 intaas, 40 intaas. Maxamed Cali Saabuni yaa kitaabka qor, kitaabkaas iyona kutub kale ku taray ku sii fiiriyey. Laakiin sunnada id sawaabanka etaa in 11 kale isku gaabsan sawaab, saasa sawaabka eta, taasa adilo raajixana leh. Camalkana ka bilaawda taraawiixda maama tukadi inta Cumar Khadaab dadka ka jamci intaba 11 leeyahayd. Ad marka may kala weydiyaas Cabdullahi ibn Cabaas iyo mayba nabaga dhowr jeer xadiidku sheegay. Markuusuu xadiid sheegaba may Cumar basale, may Abubakar basale la yeelere dheri firid may ku obsee eray in simadi shiid Ilaahay sinku deedi. Aqulu lakum qaala Rasuulullah wa taquluna qaala Abubakar wa Cumar. Khaldintin yar heeda. Markan ma iyadan faylaha inta sunuu nabiga lahaga koobo in laga kaaftoomo iyo fayle in la raayo qaabkaasi oo laka gaabsada iyo fayle. Guud ahaan taraawiixda iyo camalkaasi dhan may hoos kooyana xadiidka Rasulka sal slam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ilahay ma weydiisadaan inuusan aqbala Ramadaankeeni, soonkeeni iyo natay qiyaamkeeni Ilaahay noo aqbala. Juhdulmuqil walow natageeg Ilahay ka caabudaan walyar walyarkan Allah nin barakay, Ilahay nin badi, waa sununaba waafaqsana Allah nin kawaal. Jazakum Allah khair. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waayaashan su'aalado: hal yajuuzu mubaasharatu rajuli biahlihi wahuwa saa'im? Tan hore aan ku jawaabni, ka nagaan mar lamaad. Yani waxyaabaha lanka saa'imka ambinaa markaan hatiriyaan ma ernay, matalan ma ambinaa ernay, in qaweysado ambina, in rumaysado ambina, in dhaaysto ambina. May kale ambinaa mubaasharada ambinaa, mubaasharatu rajuli biahlihi, in lanka ehelji lama mubaasharoodo, qublada dhungashada oo kale, kullu binawt. Laakiin bishart Caaisha radiallahu canha iidan ku dardaartay may taray Rasuulka saasa weelay, laakiin lan isku adagahay lanka inay isku adkaayna mambinaw walku halaawo doona kaas mambinaw. Su'aalo lamaad: hal yajuuzu lirajul an yusaliya salaata taraawiix wa salaata tahajudi macan? In salaat taraawiix tuka salaat tahajud binaw wada jir tukada binawta? Nacam, bishuruud, shuruudo ka binawta. Shuruudo ka binawdaas mayliina culimmada dhowr suuro jirta. Suurada koowaad ma eta inaad taraawiixda aad tukato, hoob tahajudka darasbaad masaajidka maku baas, laakiin bahaa ishi tukade, taraawiixa tukade, ha bahay casheeye, nagaday tahajud ha tukade, nagaday hiraabsade, nagaday salaasuwa an bahe, suuradaas ma bina. Lama salaadood oo jamaaca ah fii leylatin waaxida in masaajidku adalaka og adama keen bina. Marka mayba laakiin binaaw dhowr suuro keen binaaw: taraawiixda tukay, tahajudka idda ka waday. Maya taraawiixda anseeto tahajudka laysa isa taraawiix iyo tahajud bakin haado iska daraas maha masaajidka seedas ilaa tahajudka ku dhamaad maakuba hiraabsigan baa korta dhimale laa baas. Marka may kingata hal jamaca lay kingata wala fadaameed hal jamaca ay haysta bis tan ka hornima wataraas Markaas salaatuleylka iyo taraawiixda iyo kulli may salaatuleylka guud ahaan may ka binaawayte inaad 5 saac kat lama rakaco tukat isku hundurta, 8 saac kat hatan afarta tukat isku hundurta, hatan aakhir leylka kat. Rasuulka meel eray hoo tukadow arag ka galoon aragaas, hoo hundurow arag ka galoon aragaas, inaad iska hirta shardime khiyaar waasaa qab. Laakiin tahajudkan qaabka oona aan tukada jirnay oo suurada hore aan sheegay, afar suur galga tare sadi binaayo halna ma binaa. Ay salafka maka sugnaan hadda fiira masaajid Masjid Xaraam marka tukade, laakiin dadka masaajid maku baxaan, dadkana marka hore ha galaayan, dadkana marka dambe ha galaayan, dadkana maab ku baxayan ictikaaf aan roogan. Marka lanka tahajudka iyo taraawiixda jamaaca ka tukada fado waana macanka tukada fado masaajidka rooge bishartadaas masaajidka marku baxa jamaaca lamaad inuusan nagad ma binaa, salafkana maka sugnaan. Tan saddexaad ma taa: hal yajuuzu lirajuli an yactakif fi lmasjidi biduuni idni ahlihi? Hal yajuuzu lirajuli, rajulkan binaawta, an yactakif fi lmasjidi biduuni idni ahlihi? Haddii lanki rajul yartan maha, lirajuli yataran maha, rajul may laga jeeda lan bani aadan ah, lab ah, gaangaar laga jeeda. Una minansha saaran maha, migil i ridbo minansha saaran haan la iskayin. Markan cunuga mathalan migili luqadda carabiga ilaa isku tabar galo rajul ma ah, walad leyl aree, gulaam leyl aree, yaafic leyl aree, wala la guri karo maayo ilaa isku qan gaaro. Haddii rajul usu eyi ictikaafi karo usoonatay idin shay in wargeliyeyna, laakiin in waswaas abuur ma binaa maca mucaasharada saxda ma kumid ah, mana ictikaafkii ansaxe, laakiin usluubka usma usluub saxa ma ah. Alay meelka maqantay kok sida meel faday reerka waa la socodsiin, waalid haddii roog, haddii walaal roog, haddii zawji roog, kul tasarufaadka in lan sheeg ilaa walaagi onatay sirgaara kinga maayo. Ictikaafkan jeeda sir ma ah, camalkana maka buro, xasanaadkana maka yaraado. Marka asal ahaan isku binaawto cibaadadana ka ansaxaas, laakiin mucaamalada dayibka ah ma ah. Tan afaraad: hal yajuuzu nisaa yadhabu ila masjid fi leyl liyusalli litahajud fi lmasjid? Mana bilaanta hamiinka in baha korana masaajidka si tahajudkan tukadan? Nacam, bishuruud, yani shuruud una tawadha sheegnay ictikaafkan sheegnay leyla shardiya oo ma taa alamnu min alfitan, in amni fitan laku in an dhigi korna masaajidka dhatu mooryaan in gabreed dhibaatan an dhigi kor arlaada mooryaan roogna shardi amni sugan liska ogi oo qof kasta oo socda magal haada bilaan haada cirdigii iyo sharaftiis iyo ammaankii iyo maalgii inuus ammaan yahay. Labo, ikhtilaat bayna rijaal wanisaa in injaran sida wadamada qaar ayin, wadamada qaar maalan oo diintiyo hoosan dhiidi magal bilaan waa isdhagalay meel raay olyo dhowraan mala sadi in may buahan idn alawliyaa la helo, dadka waliyu amrihaa idin shay in la helo, waliyu amri idin shay la helo, in amni min alfitan, in mukhaaladatu maca arijaal in jaran mukhaaladada macnaha hal masaajid la isdhagalay marka jeedan in mathalan bilaanta reed fadhadan magalkan hore fadhaad sida masaajidka rasuulka bahay yada mukhaalada ma eran. Su'aalishinka dambe shanaad: hal yajuuzu an yaziida alwitra can thalaati rakacaatin? Witrkan saddex rakacood lakubaday binawta? Nacam, binawta, laakiin shardiyan yani salaadaha sunnada ah iyo salaadaha faradka suurada walaali shal dhoore. Laakiin binaawa hal inaad kaga tarto maaha, in sadiidba iska dart, in shan iska dart, in todoba iska dart, in sagaal iska dart, in 11-ga iska dart, laakiin dhatiyo ma fadheeda korta, ataxiyaad ma leh. Wallahu aclam, Ilaahay og. Hadii su'aal kale jiro. Nacam, adeer.
Sheekh, salaado markii tahajudka oo kale inteen tukado Marmar dhibay eta. Haddii masaajid lay kooyo kitaab Qur'aanka la akhriyay sidoo intii ku tukadaan saas inka anfacaas marka salaatuleyl oo gaar ahaan cibaadada.
Mayba bisharti in qiraa'ada dadkan dhigan hoo dadkan tashwiishaan lamagii ko in la hadlaan oo ada zaawida gooni isku filayso Qur'aanka isku akhriyaysaas kiin ansaxay. May kala jirta tahajudka nafsadiis se dhibkii kana ada kor mathalan surina ka dhibo kor isku fadhidaas fidhi ka dhibo kor jiifdaas. Marka usnadida ciriir bimaab firaashka faylela kuwaas safkudaasaa jiifdaas saasa la tukadaas surina ku dhawana fadhidaas hoob luga laga u dhowsadaas siba kasta oona tay aad markaasi aad keenka suurtaas may fada badana masaajidka hobla ko in jamaacada mu'miniinta la rabo binaa, laakiin si kasab haato gasab makii ah cibaado in koyt nooc cibaadadan koyt adi rabbiga waa niyatu Qur'aanka akhrisado kort mayla la diiday in tashwiishin jir. Allahu aclam. Ab.
Sheekh, mayba daawaday tusaale ahaan filimka daawaday marmar qaar dhagaayan qaawan, marka soonka u buraya mise caadi?
Aflaamta la fiirsado soonka ma buriyaayaan in la raay sidoo kale munaasab anayn hayn yani filim kulligeyna maka jeednon aflaamta mathalan aflaamta oo shareecadan ogolahay aflaamta mathalan isku caadiga eh, laakiin haan bilaanta qaawan ka jaraan mise migalka khariban ka jaraan oo qaabka daran yalla alla laga dambaayan male oo lanka fiirsada soon jey maka bura, laakiin xasanaad iyo ka yaraada maya mabana masaajidka mayba huu dhismaabaan dhisnad lankoota war masaajid arooska gale maan gale leer iyo mayray leeray may masaajidka xalaal maha kii arooskan xalaale ma xalaale shal dheeri inta horta aragti markuu xalaale mar xalaal nafta la shal dheeri markan may argaas aayadmayd walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid mabina.
Taraawiixda afar rakacadood hadda ardayda walan dib
Afar rakacadood.
Markii lanka imaamka lama dhamaa lama tayaad qabay bakay lama kala ka dara kore.
Ha mahanaado lama tukado la fadaay atayaadka infadaya la fadaaya kay tisideedan kay maha tan afaraada la kooya atayaadka gelejiye afartan iskiirnaadeen saasa la ka dheere
Sujuud
sujuudsoo may ka daran ma imbaha afartaba ka hasale afarta ka hasale
Markii hooyooyinka itikaafka jaraan heelka iyo nifaaska
Hasku ku baxaan gabirti mathalan ma infadhiiday ictikaaf fadhiiday dhalib may buaha habaxaas guuras dowladda shahriga aan kooy ma habaxaas niyadii ajar jalat cudur sharciya masaajidka kubi niyatu muctakifa lat dadka ictikaaf ajar jo ilaahay siiya saas laakiin ma ictikaafas. Oo soomanta.
Ka soo dhigdaa takbiira soo ama dargaasee
Ho daawo laga shabanaa soonka muburo dhiga mathalan qataraad lahan garo ma jaro markan tuf la geliyo iyo hindho hindhida ku hadla hindho i dhiga maka jaran daawada laka shibo hita daawo laka shibo kor waa kuuluba kor kuulo kale hindho laka daawo tan laka shoobo labadaba kain binaawt hindho tomadan kuul ma jirto hindho laka shibo ma jirto oo hindho simida arajo anfay laha i kuul ma jirto gibro marsaano oo shoob la marsado labada binaawt adoo soomanta walbadana binaaw tuubinka binaaw cirbita caadiga binaaw may binaaw saasoo kale marka dhigta mayba tuf la geliyo iyo lamida walma dhibaan meelooda xalistan ee sanku sanka mayba sankii afka
رمضان فيك ألف بشارة وتسابقوا أهل الثراء وأنفقوا. رمضان يا شهرا تضوع مسكه والخير في روض المحاسن